Sheekhana Ilaah ku barakeeyo. Saa-iladda xigta waa qof dumar ah, waxay leedahay: sheekhii, uur 3 bilood ah oo gogol dhaaf ayaan yeeshay. Kadib waxaan ka baqay fadeexad, waxaan sameeyey dawooyin baan qaatay, waxaan igu saaciideeyey nin farmashiile ah. Arrintii baan rabnaa inaan ka toobadkeenno, ninkiina way la xumaatay. Ninkii farmashiyaha joogay ee arrinta garabka igu saaciideeyey way la xumaatay. Marka inaan ka toobadkeennaan rabnaa, seen uga toobadkeeni karnaa?
Haddii ilmaha markii la soo ridayey oo ilmo naf la geliyey ahaa, nool oo dhaqdhaqaaqaya hadduu ahaa, adiga dilay iyo ka kuugu kaalmeeyeyba naf bini aadan baad disheen, wabitaali waxaa idinku laasimaya wixii ku laasimi lahaa ciddii naf bini aadan dishay. Laanna ilmuhu waa aabbala'aan, aabbala'aantana isaga dembikiisa ma aha. Ma isagaa galay aabbala'aan iska dhigay? Ya iyadan dilaysaa sabab u ahayd, marka iyadii baa sabab u ah dembigiina isagii baa loo dili. Ma sax ba? Cadaalad ma aha. Ilmaha waladuzinaha ah waalidkii kuwii dhalay waxay sameeyeen isagu dembi kuma le. Bini aadam ixtiraam la waa, bini aadam xuquuq la waa, bini aadan la mida wey. Bini aadamka kale xuquuqda uu leeyahay buu leeyahay, laguma xadgudbi karo dhiiggiisa, lama dili karo xoolihiisa, laguma xadgudbi karo. Saas daraaddeed in la dilo oo la soo ridaana waa ithmi, markuu dhasho in la dayacana waa dembi, lama ogola. Haddaad samayseen waa inaad towbad keentaan oo muxuu ahaaye haddii naf la geliyey ruux naf ku jirta uu ahaa, 2 biloodoo isku xigta waa inaad soontaan, adiga iyo iyaduba, ninkii kuu kaalmeeyey iyo adiga dilay labadaba. Sidoo kale waxaa laga rabaa inay bixiyaan 5 neef oo geela qura. Ilmaha uurka ku jira intuusan soo bixin haddii la soo rido, nebigu sal alla alay slam wuxuu xukumay waxaa ka laasimaya magtiisu waa addoon ama addoon. Culimmadu waxay ku qiimeeyeen, salafku iyo saxaabadu waxay ku qiimeeyeen 5 halaad. Marka magtiisii iyo inaad soontaan 2 biloodoo isku xigta, sida suuratu nisa ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, ilaahayna dembi dhaaf weydiisataan baa waajib idinku ah. Wallahu aclam. Haddii uusan marxalada gaadhsiisnayn inuu naf lagu afuufay oo uu ka horeeyo, ayaduna waa ismi iyo waa dembi, laakiin magna kama laasimayso, muxuu ahaayey soonna kama laasimayo, towbad baa ka laasimaysa inaad ilahay dembi dhaaf weydiisaan, waxaad samayseen aad ka qoombataan, aad ka xumaataan. Wallahu aclam.